Tan iyo intii uu wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku dhawaaqay uu leeyahay xanka musharaxnimo ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taasoo maalmihii u dambeeyey haysatay warbaahinta Somaliland, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag waxay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan hanka musharaxnimo ee xisbigaasi Kulmiye. Haddaba waa kuwan dadweynaha kala duwan ee degmadaasi Ceel Afweyn, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dareenkooda ka dhiibtay.
Waa aqoon-yahan Aadan Saleebaan Diiriye. Waxaan ka hadlayaa musharaxnimada Maxamuud Xaashi ee xusbiga Kulmiye. Markaa musharaxaas xusbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi, Brofesor Maxamuud Xaashi, waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima, waa nin dalka iyo dadkaba isku wadi kara, hanan kara, maamuli kara, wadi kara, waxyaalo badanbana soo qabtay, ahaa maayirkii u horreeyey ee markii dalka la soo galay Burco loo magacaabay. Intaba leh waa nin lagu dooran karo oo la jecel yahay ummadda Somaliland, mid waxa ku nool, mid debad jira iyo mid guda jiraaba ay jecel yihiin Maxamuud Xaashi musharaxnimadiisa xusbiga Kulmiye in loo dhigo.
الرحيم. اسمي صالح حاج محمد عبدي ابن السعودي، وأنا أهني محمود حاج عبدي رئيس المستقبل لجمهورية الديمقراطية الصوماليلاند. نحن نهيي هنيئة بإذن الله تعالى، وهو سيد الشريف الرئيس محمود حاشي عبدي بإذن الله تعالى، وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم في مدينة عيلفوين. أستودعكم الله.
Waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana nin u qalma, xilkasnimona waa u gudan karaa, xaqna waa u leeyahay. Maanta doorashada xaqna waa u leeyahay, xilkasnimona waa u gudan karaa.
Si aad iyo aad aan u qanacsanahay inuu nin xilkiisa ka soo bixi kara yahay, inuu nin xogaamin kara yahay, inuu nin haddii ala beyd maayay ka adag xilka loo dhiibo nooc kastaba ha noqdee. Aad iyo aad baan u qanacsanahay, aad baana u arkaa. Waa nin xil soo qabtay, waana nin haddii ala beyd maayay yacniga ama diin leh ama dadnimo wanaagsan leh. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, ilaanaa ku guulayaan leeyahay. Ninku Ilaahay baa ka dhiga waxa raganimada Ilahay baa siiya, dadnimada Ilahay baa siiya, diinta Ilahay baa siiya, dhaqanka iyo bilaadnimada Ilahay baa siiya. Nimaan intaa midna geli karayn baa daba ordaya dadka waxtarka ah. Somaliland jiritaankeeda baa ku xidhan Maxamuud Xaashi musharaxnimadiisa, aad iyo aad bay ugu xidhan tahay.
Maanta waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye guddoomiyenimadiisa iyo taladiisaba ninka ugu habboon ee loo dhiibaa inuu noqdo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leenahay ma aaminsanin taa odhanaysa in guddoomiyenimo iyo musharaxnimoba lagu wareejiyo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu u tartamo oo golaha dhexe ee xisbiga kaga tartamo.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Diiriye, kuna hadlaya afka dhallinyarta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxaan halkan maanta ka caddaynayaa Maxamuud Xaashi Cabdi markiisa hore waa nin siyaasada, madaxweyne uu qalmaa, hankan iyo haykal siyaasadeedna wuu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa cidda ku mucaarada Maxamuud Xaashi ee ma qaban karo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama madaxweynahiisuma sharaxi karo. Ninkan aasaaskii Somaliland ee qadiimiga ahaabu horta hankiisa iyo haykalkiisuba ay sarreeyeen. Macadala maanta oo aynu joogno duni isbedeshay oo marxalado kala duwan gaadhay. Socdo 10kii sanaba awr baa u dhaamiya. Maxamuud Xaashi ilaashada waa awrkii idin dhaamin jiray. Haddii aydan Maxamuud Xaashi taageerin oo manfac iyo cudud iyo hiil iyo hoo aydan la garab taagnin, dee waxba ma soconayaan qoladaas.
Si mug iyo miisaanla u taageeraynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah musharaxa mustaqbalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed Maxamuud Xaashi waxaanu leenahay waxbaa ku xiiqin xisbigan dhexe iyo waxaan laga sheekaynayo, adigaa unbaa ah madaxweynaha mustaqbalka ee dhow.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.